Lacag gaaraysa 1 milyan oo euro ayay ansixiyeen Guddiga Siyaasadda iyo Ammaanka Midowga Yurub in lagu daro taageerada dhaqaale ay siin jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu horey usoo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qalab iyo saanad ciidan keliya, balse waxay iga duwan tahay taageeradan ayaa ah in Midowga Yurub Soomaaliya ay soo gaarsiin doonaan hub iyo rasaas. Midowga Yurub waxa uu sheegay inay si xooggan u taageeri doonaan xoojinta guulaha amni ee dalka Soomaaliya, iyagoo intaasi kusii daray inay ka go'an tahay taageerada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo bartiisa X soo dhigay qoraal ayaa ka mahadceliyey taageerada Midowga Yurub, waxa uuna ku tilmaamay go'aankan inuu ahaa mid taariikhi ah. Waxa uuna sheegay in deeqdan ay kusoo hagaagi doonto ciidanka lagu tababarayo dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inay ATMIS kala wareegaan dhammaan ammaanka dalka, waxaana halkaasi ka bixi doonta lacagihii faraha badnaa ay Midowga Yurub ku bixin jireen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sanadii lasoo dhaafay keliya waxay Midowga Yurub ku taageereen ATMIS lacag gaaraysa 120 milyan oo euro, oo ah lacag aada uga badan lacagta ay hadda Soomaaliya ku taageereen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan ah siiya dowladda federaalka, wuxuuna saraakiisha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga, siiyaa tababar iyo la talin joogto ah. Axmed Jubba, Dawan TV, Muqdisho.